Fahad Yaasiin waa ka wareersan tahay, waxba gacanta kuma hayo. Sidii Farmaajo uu u cayriyey ninkii Fahad Yaasiin ahaa, meel uu istaago iyo cid uu xusho ayuu garan leeyahay. Hadda wuxuu leeyahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan ka dhigayaa madaxweynaha Soomaaliya 2026. Subxaan Allah! War Fahad Yaasiinow, muujadda aada la haysato muujad shaqaynaysa ma aha. 2026 Cabdi Faarax Shirdoon Saacid madaxweyne Soomaaliya inuu ka noqdo, xataa dadka commentska qoraya ayaa kugu diidaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa kulan Nairobi ka dhacay oo u dhexeeyey Fahad Yaasiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ninkii Fahad Yaasiin ahaa, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi Maxamed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray arrimaha taagan iyo doorashada 2026. Waxaa kaloo miiska saaran in Fahad Yaasiin tan iyo intii Farmaajo uu soo cayriyey, Fahad maalinba meel ayuu ku boodayaa, maalinba meel, maalinba meel, maalinba meel. Markan wuxuu yidhi: "Aniga ninkaan ay anfacaya, ninkaan ayaa i anfacaya." Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta kulanka Nairobi, dhinac kastana waan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Way iska muuqataa 2026 iyo tartanka doorasho cidda dalkan uu u socdo. Wixii nasiiba waa halkooda, laakiin xaqiiqda waxay tahay jihada uu dalkan u socdo in aan la qari karin. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo musharaxiinta ugu cadcad, ilan waxaa ka haray muddaxileedka Xasan Sheekh waa hal sano. Dadka ugu cadcad afar ka mid ah, ilaa waa afarta wareegga labaad iyo wareegga saddexaad wada aadi doonta. Afartaasi ayaan miiska keenaya, kuwa ugu rajada liitana waan iftiiminaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelkan Aftahan Production baa la yidhahdaa. Xaqiiqda lagu iftiimiyaa, wixii jiraa lagu sheegaa, qofna looguma aabayaalo. Runtaan isku sheegna, Soomaaliya, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin dad yaqaana hagista dalka. Annaga mar walbaba qof daaqada laga soo tuuray dalkan ma anfacayo. Rajada muuqata ee dalka waa badbaadin waayo. Weliba Xasan Sheekh inta uu kursiga joogay, waddanka dib dhac weyn ayaa ku dhacay. Dadkiibaa isnacay, qabiiladiibaa isdilay, argagixisadiibaa kululaatay oo dagaalkoodu meel adag maraya. Sanadaha noocan oo kale ah ama xiliyadan oo kale waxaa qasab ah in la helo qof 100% laga fiirsaday. Marka waxaan dul istaagi doonaa Nairobi waxa ka socda, dhaqdhaqaaqa uu Fahad Yaasiin wado, inkastoo inta badan lagu qarinayo buug uu qoray Fahad Yaasiin oo laleeyahay suuqgeyn baa ku socota oo waxaa la gey doonaa wadamo badan oo ay Soomaalidu ku badan tahay gudaha Afrika, sida Nairobi, South Africa oo Africa ay Soomaali badan ka degto, iyo weliba qaaradda Yurub oo Fahad Yaasiin u gudbi doono. Wadamo badan baa lagu soo bandhigi doonaa buuggaas, laakiin waxba kama jiraan. Buugga waxaa lagu hoos qarinayaa musharaxa Fahad Yaasiin uu wato hadda uu aaminsan yahay inuu 100% haddii uu soo saarto uu ka heli karo danaha isaga u gaarka ah. Fahad waa nin inta badan fiirsada wixii danoo isaga u gooniya iyo qofku ku shaqaysan karo. Wuu fiirinaya marka musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo la soo shaqeeyey. Farmaajo nin dulqaad badan oo ahaa, waa usoo dulqaatay wax badan ayuu madaxweyne Farmaajo uu ogaa inuu qaladaad ay tahay oo Fahad Yaasiin uu ku kici jiray. Ninkii Farmaajoha waa dulqaatay. Ugu dambeynna wuxuu yidhi: "Saaxiibow, waxaa tahay qof cambaar leh oo calaamad shacabka Soomaaliyeed aada u geysatay ayaa kugu sawiran." Marka wuxuu yidhi: "Aniga kooxdaydii Nabadii Nolol ma rabo in aan ummadii Soomaaliyeed aan iska hor imaano, madaxweyne Soomaaliya soo hogaamiyaan ahay. Marka Fahdow, raalliga ahow, campaigner iima noqonaysa lagu yiri." Weliba go-aankaasi Farmaajo ka soo baxay. Markuu arkay Farmaajo inuu iska soo tufay, ninba maalin ayuu xiriir la yeeshay. Madaxweynaha talada haya ayuu la kulmay oo xitaa meel fiican intay arrintoodu gaadhay kadibna ay iskhilaafeen. Xasan Sheekh ayuu xitaa doonayay inuu mar kale doorashadan uu rabo Xasan Sheekh uu qayb ka noqdo ninkan Fahad Yaasiina. Si lamida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayuu la shaqeeyey. Wuxuu ka booday oo wuxuu aaday nin la yidhahdo Daahir Maxamuud Geelle uu aaminsan yahay inuu ku shaqaysan karo hadduu madaxtooyada keensado. Shariif Sheekh Axmed wuxuu arkay inuusan ku shaqaysan karin. Farmaajona waaba diidaba, shalan ku dulqaato weli waa kula dhintay, dembi aad adigu lahayd baan anigu dusha iska saaray, walaalnimo iyo saaxiibtinimo intaa ka badan kuma hayo. Hadda marka markii ugu dambeysay Qayruu waday, Qayruu ka soo wareegay, hadda go-aankii ugu dambeeyay u qaatay. Marka Wuxuu yidhi: "Waxaan soo dhisayaa Doctor Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaya." Haye, waxaa dhinac taagan marka oo la shaqaynaya guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, oo isaguna ay isku tiim ahaan jireen oo dhanka madaxweyne Farmaajo ka yimid markii xilka la bixinayay, laakiin hadda Fahad Yaasiin la safan. Waxa weeye, waxay yidhahdeen marka Saacidaan soo saarayna. Horta Fahad Yaasiin inay ka wareertay uunan tala gacan ku hayn ninka uu wataa ka fahmi kartaa. Ninka uu wato ayaad ka ogaan kartaan. Horta aayad gacan kuma hayo. Qofkii rajo ka lahaa haddaan usii sheegaya. Fahad shalay waxaa naruuro iyo sharaf u yeelayay madaxweyne Farmaajo, hadda laakiin meel cidlaa u gaaray, xataa qiimo male. Shalay siduu qaali u ahaa oo loo qadarin jiray, hadda looma qadariyo. Waad aragteen waraysiyada laga qaaday markii dambe, waaguu Nabadii Nolol ka tirsanaa, waraysigii 2022 cirkaasuu aaday, hadalkiisa aadaa loo qiimeynayay. Laakiin markuu Farmaajo iska soo xooray, waraysigii dambe ee Risaala ka qaaday dib u daawo, dadkuma jecla, sidii hore maaha. Marka taa micnaheedu wuxuu yahay Fahad Yaasiin waa la akhriyey, hadda kadibna qiimihiisii waaba zero. Farmaajaana shalay kor u hayay, maantaa la arkayaa marka inuu wareeray. Marka waxaad ka fahmi kartaan, ma Cabdi Faarax Shirdoon Saacida madaxweyne noqonaya? Runta baan isku sheegay. Ma Doctor Saacida inta musharaxa qaato uu madaxweyne Soomaaliya ka noqonaya? Ogaada marka Fahad inuusan aayad gacan ku hayn. Afar nin ayaa waddankan ku tartamaysa. Waan hubaa afartaasi awooddooda waa lagu kala bixi doonaa. Labo waa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda haya, Farmaajo iyo Xasan Sheekh. Ninka saddexaad waa ninka hadda hogaaminaya Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni. Ninka afraadna waa Xasan Cali Khayre. Waa laba ninoo Hawiyaa iyo laba ninoo Daarooda. Waan hubaa in wareegga labaad laysla tegi doono, ilaan afar baa wareegga labaad usoo gudbaysa doorashada marka la tartamo, wareegga saddexaadna laba aadaysa. Labadaasi nasiibaa la yidhaahdaa. Anigu ma ogi wixii dhici doona, Ilaah baa og. Laakiin afarta ka soo bixi doonta musharaxiinta tartami doona waa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi markii wareegga labaad usoo gudubto, wareegga saddexaadna nasiibka lagu kala bixi doonaa. Waxaa laga yaabaa Farmaajo iyo Khayre inay gudbaan, waxaa laga yaabaa Farmaajo iyo Saciid Deni inay gudbaan, waxaa laga yaabaa Farmaajo iyo Xasan Sheekh inay wareegga saddexaad u gudbaan. Kolley loolanku waa adkaan doonaa. Raggan kale ka waran marka oo hadda loolanka ku jira? Maya, maya, afartaasi qof shanaad kuma soo darmayso. Laynkan waa un iska wareegga koowaad la yidhahdaa. Tartanka wareegga koowaad ay ku hari doonaan. Wareeggaasna inta badan tartankiisu waa iska afar qofood. Soomaaliya waxaa ku hardamaya waa Saciid Cabdullaahi Deni, waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh, waa Xasan Cali Khayre. Inta kale waa uun camiraan oo keliya. Nasiibku waa halkiisa. Anigu waxaa dhici doona ma ogi, laakiin almuhiim loolanka adeega siyaasadda waaye. Marka Saacid intuu kasoo gelaya waa inoo wada muuqataa, soo maa? Marka ogaada, ninkan waa wareeray Fahda, wax uu gacan ku hayana male. Xaaladda doorashada dalkana ma jihay kariyo. Waxaadna ka garan kartaan qofka musharax aan uu wato xilligan. Waxay kusoo kordhaa arrinta musharaxnimada uu Fahad u ololeynayo. Barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbi doonaa. Doorashada 2026 way ka culays badan tahay doorashooyinkii kale. Waxaan saas u leeyahay wax kale ma aha. Doorashooyinkii kale waxaa laga yaabaa in ay inta badan la saadaali karay, laakiin 2026 doorashada ugu adag ayaa dhici doonta. Ma doorasho dadban ay noqonaysaa mise doorasho qof iyo coda? Dalkan doorasho aan laga heshin horta ka dhici mayso. Waadna arki doontaan, qof iyo cod dalkan hadduu xitaa waa aadaya lagu heshiiyo, si dhammaystiran uma aadayo haddii xitaa lagu heshiiyo waayo. Hadda laguma heshiin ilaa iyo weli, laakiin haddii lagu heshiiyo xitaa doorasho qof iyo coda oo dhammaystiran ma dhici karto. Qayb qof iyo cod iyo qayb doorasho dadbana la isku dari doonaa. Waa qayb doorasho dadbana iyo doorasho qof iyo codoo qayb ah. Kadib labadaasi qaybood ayaa laga dhigi doonaa natiijada ugu dambaysa, sida aniga ay hadda ila tahay ama aan ka fahmi karo dhaqdhaqaaqa socda. Doorasho qof iyo coda iyo doorashada dadban oo la isku darayo. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo golaha baarlamanka qof iyo cod ay kusoo baxayaan, guddoomiyay dooranayaan, guddoomiyaha kadib madaxweyney dooranayaan golaha shacabka, laakiin aan la dhihin odayaal dhaqameedyo ayaa xildhibaanada soo xulaya oo doorasho qof iyo coda laga dhigo kuraasta xildhibaanada. Way dhici kartaa oo half iyo half aa la yidhahdaa.
Haaf doorasho dadban iyo haaf doorasho qof iyo coda. Laakiin intaas maxaa ka horeeya? In laga heshiiyo. Wax aan laga heshiinna meelay u dhaqaaqi karaan ama ay aadi karaan haba yaraatee ma jiro. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.